Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somalia Online Channel. Casharkeenu waa qeybta u dambeysa casharka 21aad ee ciwaankiisu yahay Mad or Not. Waa special difficulties, qeyb gaara oo waxyaabo gaar oo adag. Words, kelmado, often, had iyo jeer, confused, lagu wareero, or misused, ama qalad loo isticmaalo. Drive baa u horeysa. Drive sida caadiga waa kaxaynta marka gaariga la wado. He is driving a car, gaadhuu wadaa. Drive pastkeedu drove, driven, past participlekeeduna waa caynkaa. This verb, ficilkani, can be used, waa loo adeegsan karaa, in many ways, habab fara badan baa loo adeegsan karaa. Study these examples, baro tusaalayaashan. Aeroplanes, dayaaraduhu, are slowly, si aayarabay, driving me mad, ii waalayaan. Yacni waxay ka dhigan tahay aeroplanes are making me insane, way iwaalayaan yacni dayaaraduhu. Markaa drive somebody mad waa inaad waasho oo qofkii aad ka dhigto qof mentally ill. And he drives his car, gaadhigiisa wuxuu u kaxeeyaa, very badly, si aada u xun buu gaadhiga u kaxeeyaa. Tan waa darawalinta caadiga ahayd ee kaxaynta ahayd. Si kale haddaynu dhigno, the farmer, beerwaluhu, ninka beeraleyda baa la the farmer, beerwalihii ama ninkii beerta lahaa, drove the cattle into the field, beertii ayuu u kaxeeyey loodii. Drive into waa inaad geliso markaa ood meel geliso. Sidoo kale gaadhiga waxaad oran kartaa drive the car into the gate, gaadhiga geli gateka. Saasoo kale waa gelinta caynkaasoo kale ah. Our army, ciidankayagii, drove the enemy back, cadowgiibay dib u riixeen ciidankayagii. Our army, ciidankayagii, drove, waxay u kaxeeyeen, the enemy, cadowgii, back, dib bay u kaxeeyeen. Yani halkan inagu ka nidhaa dib bay u riixeen. Backta waad soo celin kartaa, waxaad oran kartaa our army drove back. Xagga dambe aad keeni kartaa haddaad doonto. During the war, markii dagaalka lagu jiray, many people, dad fara badan baa, were driven out of, laga barakiciyey, their homes, guryahoodii. Yani drive out of waa inaad ka saarto, laga kaxeeyo. Waa la barbixiyey halkan inagu ka nidhaa weeye, ama waa laga qaxiyey. Many people, dad badan baa, were driven out of their homes, guryahoodii laga barasaaray ama laga qaxiyey. Home iyo house labadaa kelmadoodna haddaynu eegno. After work I always go home, shaqada kadib had iyo jeer waxaan qabtaa guriga. Go home baa la ydhaha hoyo, oo marka go to ba taqaanaa sida caadiga go to school baa la ydhahda, laakiin home to lagama horeysiinayo. Go home, hoyo baa la odhanaysa. I'm going home, waan hoyanayaa. I stay at home, waxaan joogaa guriga, during the weekend, maalmaha fasaxa gurigaan iska joogaa. Stay at home, guriga joog baa la ydhahaa. There is no place, ma jirto meel, like home, gurigoo kale. Sidoo kale wadankana waad ka dhigan kartaa, wadanka meel lamidi ma jirto wadankaaga hooyo. There is no place like home, meel wadankaaga oo kale ma jirto ama gurigaaga oo kale, labada waa sax. They are building many new houses, guryo badan oo cusub ay ka dhisayaan, in our district, degmadayada. Many new houses, yani guryo fara badan oo cusub bay ka dhisayaan degmadayada. Build a house. Houses, guryuhu, are very expensive, aad iyo aad bay guryuhu u qaaliyiin. I paid a lot of money for a new house, lacag fara badan baan ka bixiyey guri cusub. I paid, waxaan ka bixiyey, a lot of money, lacag badan, for a new house, guri cusub baan lacag fara badan ka bixiyey. Exercise: write sentences using drive out of, drive into, drive back. Labada saddexda erey bal jumlado isku daya inaad ka samayn karto. Anna kuwaygan ku tuso. The army is trying to drive the enemy out of the village. The army, ciidanku, is trying, waxay isku dayeen, to drive the enemy out of the village, inay tuulada ka saaraan bay isku dayeen oo yacni ka way soo galeen inay ka riixaan. The police drove the protesters back. Bilayskii drove, wuxuu u kaxeeyey, the protesters, dadkii mudaharaadayay, back, dib bay u celiyeen, u riixeen. The police drove the detainees, bilaysku wuxuu maxaabiistii ku duubay, uu ku kaxeeyey yacni, into the prison, jeelka ayuu ku duubay oo u geliyey, jeelka u geliyey. Markaa supply houses ama house, ama house geli ama house sad jamac ka dhigto, or home in the following. Waxaan soo socda saddexdaari geli: house ama houses iyo home. It was raining heavily and I was glad to get. It was raining, waxa u daayay roob, heavily, si culus, and I was glad, waan ku faraxsanaa, to get, inaan gaadho, home, guriga inaan gaadho. Get home baa la yidhaha, waa reach home, guriga inaad gaadho, hoydo. The government plans to build thousands of next week, next year. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay dhisto thousands of, kumanaan, houses, guryo ah, next year, sanadka soo socda. He is very rich, aad buu taajir u yahayoo. He owns, wuxuu leeyahay, ee in the country, miyiga ayuu ku leeyahay guri. Waxaan odhanaynaa he owns, wuxuu ku leeyahay, a house, guri buu ku leeyahay. Most people, dadka intooda badani, like, waxay jecel yihiin, to spend, inay ku qaataan, their Eid holidays, fasaxyadooda ciidda, at home, inay ku qaataan fasaxooda guriga, next year, sanadka soo socda. Waad mahadsan tahay. Cashir yaro fudud buu ahaa, halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.